Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Puntland Soomaaliya ayaa galabnimadii shalay galabxayd waxay soo saartay warqad lagu mideynayo dugsiyada sare ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Dugsiyada sare oo kale ah Faaracadde Iskuul ee dugsiga sare ee magaalada Ceelbo iyo weliba dugsiga sare ee Najax Iskuul, ardayda dhigata in la mideynayo laguna mideynayo iskuulka Faaracadde. Haddaba warqadan oo ku socotay iskuulka dugsiga sare ee Najax Iskuul ee magaalada Ceelbo ayaa warqadaasi waxa ay markaasi ku socotay sidii loo tayin lahaa iskuulaadkaasi. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo weliba ardayda iskuulka Najax ayaa saaka bayaana iyaguna soo saareen waxay ku caddeeyeen inaynan ka mid noqon doonin iskuulka Faaracadde Iskuul ee dugsiga sare ee magaalada Ceelbo. Munaasabadaas oo ahayd munaasabad kooban ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta iyo ardayda iyo weliba macallimiintii markaasi iskuulkaasi Najax Iskuul, waana kuwan iyagoo ka hadlaya markaasi arrintaasi ku aadan ee xalay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ay soo saartay.
Aflax waalidiintiisii oo isugu yimi war-saxaafadeed ay ka soo saarayaan warqad uu soo saaray wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo daaran arrintaa oo ah waalidiinta oo arrinkaasi uu ku noqday wax degdeg ah oo ku soo baxay oo aan wasiirka cidina la ogeyn, uu noqday war iska tuuryo ah. Waxaanu leenahay haddaanu nahay waalidiintii oo aniga oo hadda mikrofoonka haysto oo la yidhahdo Cali Carab, ardayda halkaa fadhida oo sekondariga ah waalidkiisii baanahay. Ardayda wax aanu ka ognahay iyo waxna la kala socodsiiyey iyo waxna la kala tashaday arrinkaa meeshaa ka dhacay ma ahayn. Wuxuu ahaa arrin aad mooddo inuu kufsi yahay, sababtoo ah annagaa u waalid ah, annagaa wasaaraddii waxbarashada u ah, annagaa ardaydayada iyo macallinkayaga iyo iskuulkayaga waxaba dhaqaalihiisa iyo dayactirkiisa iyo agabkiisaba annagaa qabna. Sababtoo ah Puntland annagu waxa naga soo gaadha saan malaynayo waxaa nooga yimaada waa imtixaan. Imtixaankaa nooga yimaada waxaan ahayn garan mayno, waayo manhajkii waanu iibsanay hadda oo waa kuwa ardayda hadda halkaa u yaalla, waa kala baxnay, lacag baanu kala baxnay, tamaashiirta waanu iibsanay, macallinka annagaa keensannay, wax gunna oo naga soo gaadha ma jiraan. In wasiirku sidii wasaaraddii gaashaandhigga oo annaga amar nagu soo fuliyo oo warqad wiifto ah nagu soo tuuro, runtii waa arrin aanu qaadan weyn, waxna qabtana ma aha. Wasiirkana waxaan leenahay warqadda aad soo saartay warqad raaligelina waa inaad ka dambaysiisaa, sababtoo ah ceeb baa timi. Dee dadkii dadka dhalay waa dadka gidaarkaa fadhiya ooba waalidiintii ahaa, cid lala socodsiiyey hadday guddi tahay, haddii ay maamul tahay, haddii ay tahay waalidiintii, cid arrinkaa ka warqabta oo iskuulka carruurta ay u dhigataa ma jiro. Waxaan u malaynayaa arrinkaas wuxuu iska ahaa wax aanan anagu hadda aanan qaadan karin. Waxaanu leenahay wasiirka waxay ahayd horumar iyo horusocod iyo in dadku ay nin walba meesha uu joogo, waayo sababtoo ah dalka dowlad dhexe kama jirto, maamulaa ka jira labada gees ah, annaga oo kolley naga xiga wax weyn oo naga soo gaadhaa ma jiraan, laakiin dad.
Bacda salaan, kolley hadda odayaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Waxaan ku darayaa kolley arrintaa wasiirku uu warqadda ku soo saaray waxay ku fiicnaan lahayd wax kasta system bay maraan markuu dool yahay, in wasiirku la tashi sameeyo dadka waalidiinta iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka iskuulka laga shawro, iyadoo aanan hadda garanayn wax caqabad oo iskuulkan ka taagnaa oo haddeer laysugu xilligeediina ayna ku munaasab ahayn, xilligii waxbarashadii soconayso, imtixaamaadkii dhow yihiin ay ahayd. Haddeerna waxaan ku darayaa kolley hadday odayaashii iga horreeyey yara cala hadleen wasiirku, wasiir naga raalli ahaw, laakiin khaladku dee kolley waa iska muuqdaa, adna khalad baa gashay, khalad khalad laguma saxdo. Waxaan ku talin lahaa systemkii waxbarashada Ceel buu soconaysay in sideedii loo daayo wasiir, guddi iyo qolo arrintaas lagala xidhiidho iyo cid xogagaal ka noqota inaad soo dirtid. Haddii even xitaa sidaa wax loo dhaqaajinayo in laysaga yimaado, laga wada tashado.
Halkan dad baa jooga isku tashaday, bulsho isku tashatay oo iskuulka iyagu intaas ama markii hore ha aasaaseen ama markii dambe xoogaal ha ka ahaadeen. Markaas arrintaasna waan ku talin lahaa wasiirka. Waxaan anigu ku celcelinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, wasiir, arrintu waxay u baahan tahay adindhig, cid guddi ah ama heer gobol ha noqoto ama wasaaradda ha ka timaado oo arrintan xalisa, oo ifan haddii laysku biirayo oo laysku darayo iskuullada iyo systemkaas, system loo wada dhan yahay oo laysaga wada yimaado. Inahaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, waalidiinta, macallimiinta, inta halka isugu timiba waa salaamaya. Salaanta islaamkaan ku salam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halka isugu nimi haddaanu waalidiintii nahay magaalada Ceelbu, iskuulka Aflax, ardaydii warqad xalay soo baxday oo meelay ku socoto iyo meelay ka socoto toonna aanaan garanayn baa layibaa wasiirku soo saaray waxbarashada. Ardaydana annagaa dhallo waalidkoodiiya. Meeshuna xero ciidan oo dhiboo laga baxayo oo xadhig laga jarayo maaha. Ardaydeeda annagaa ka mas-uula, annagaa sidaa uu sheegay Cali Carab, qalinkooda, bawaagtooda, waxooda oo dhan annagaa la baxna. Imtixaankaasaa ka yimaada Puntland. Faarcaddaha lagu biiro oo Aflaxa laga tago, waa dad iskuul isku mida. Midda kale, iskuulka ma marka iskuullada la fasaxo baa borogaraamka la dhammeeyaa oo laga wada hadlaa oo laysu yimaado oo wixii la xalilanayo la xalisha, mise iskuulkiioo terimkii taagan yahay baa la xaggaa laga arkay iskuul terimkii taagan yahay oo la yidhaahdo wareega? Maxay tahay? Ma dhibooba? Annagu ma ogolin, weligayaanaan ogolaanayn, haddaanaan ogolayn. Ardadayda annagaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula, annagaa xor baanu nahay, xor. Warqaddii raaligelintahayd baanu wasiirka uga baahannahay, li'anno maxaa yeelay ubadka yaga wasiirku Ceelbu buu yimi, waxaa noo war waa yimi, mana aanu arag. Soo maad garan? Ardaydayda de ma isagaa dhalay ardaydayda? Ma isagaa waalid u ah? Uma ah, annaga xor u ah weliga.
Halkan waxaanu isugu nimi iskuulkan Aflax. Waxaa la yidhi ha la wareejiyo, wareejintiisaasaanu isugu nimi. Carruurta annagaa dhalnay, cidina nalama dhalin, Ilaahay annaguna siiyey. Horena waa loo oran jiray hadalkaa, hadalkaas horena waa noo soo gaari jiray, mana yeeli jirin, haddeerna yeeli mayno, haddeerna yeeli mayno. Wasiirka waxbarashada waxaanu ka rabnay inuu wax noo keeno, inuuna baalbaalo kama doonayn, waxtar baanu ka rabnay. Waxaanu islahayn waxbuu idin tarayaa, waxbuu idin soo kordhinayaa. Wasiirkii waxbarashadaa idin yimi, waxaa nagu maqaalo ah warqad wareejina buu soo saaray oo iskuulkiina waa la wareejinayaa. Maanu qaadan, qaadanna mayno, qaadanna mayno, taana ma aanu qaadan. Waxaanu leenahay wasiirka waxbarashada Puntland kelmaddaa ha ka noqdo, dib ha uga noqdo, ha ka istakfuran laysto iyo ciddii ku weelisaaba. Carruurta iyada annagaa wax ka baxsana, annagii noo joogta iskuulka iyaga annagaa dhisannay, annagaa ka shaqaysanay, markhaantiyaal buu leeyahay. Cidina wax naguma tarto, cidina wax naguma taakulayso, macallimiintana annagaa keensanna, intaba lacag baanu kala baxnaa.
Markaan iskuulkan oo ka hadlo arrintiisa, iskuulkan waa iskuul ay dhisatay bulshadu iyadoo isku tashatay oo iyadaa dhisatay, cid kale wax kuma darsan. Hadday dawlad tahay iyo hadday cid kale tahay, bulshada isku tashatay baa dhisatay. Oo dadku markay wax qabsadaanna dee dawladda iyo maamulku inay taageeraan baa la arki jiray, inay dee oo iyaga sii niyad jebiyaan ama wax sii yeelo usii geystaan dee ma dhici jirin. Marka waxaan leenahay oo anagu waxaanu nahay waalidiintii ardaydu ugu baran jirtay iskuulka, marka horena iskuulka dhistay baanu nahay. Marka wasiirkana waxaanu leenahay, wasiir, waxaa tahay nin deegaanka ah oo waa timi halka kan oo halkii aanu eegaynay oo eegaynay inaad wax u qabatid ardayda ama kor u qaadid. Annaga sida dee odayaashii hore sheegaan, manhajka waa nalaga iibiyaa, fiiga ardayda annagaa bixina. Qaar dan yaroo badan baa ku jira oo dabeedna bilaash ku dhigto oo aan haddii iskuul kale loo wareejiyo iskaba bixin karinba baa ku jira. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka dadkuna iskuulka laleeyahay hadda Faaracadde iyo kan waa laba iskuulo Ceelbu ku yaala, ardayda iyadii baa wada.
Waxaanu nahay hooyooyinkii Waxaanu nahay iskuulka Najax guddidiisii. Waxa weeye waxaanu meesha isugu nimi yar, waxaanu nahay danyar, danyar meesheeda ku naban baanu nahay. Waxa weeye asaaska waa aniga markaan ka soo qaado iyo inta ila midba ah. Iskuulka waxa weeye waanu asaasanay, dhagixii baanu shubannay, dhismihii baanu gallay, miistii baanu dhigannay, waanu dhisannay, waa isku tashanay. Wixii Ilaahay noogu darana waa noogu daray. Halkayagaanu ku dhegannahay. Macallimiinta annagaa keensana, annagaa keensana. Nin heli kara iyo nimaan heli karinba iyagaa fiiga la baxa. Waxaa noogu ta wiilkayagii baad ahayd, wasiirkayagii baad ahayd, sidii askartii Aflax waa la laalaabayaa, kaamaanaan yeelin, waanu diidnay, waanu diidnay.
Bacdasalaam, waxaan salaamayaa ardayda sharafta leh, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta. Intaa kadib waxaanu isugu nimi oo saaka halkana keenay warqaddii uu soo saaray wasiirku. Waxaanu halka u nimi inaannu ka falcelinno warqaddii uu soo saaray wasiirku. Wasiir, iskuula kan maalin baa loo tashaday, maalin baa la aasaasay, halka uu maraya waad og tahay. Dufcaddii sagaalaad baa sanadka noo socota oo nooga qalanjabinaysa oo secondary ah, inta kalena way noogu soo daba jirtaa. Waxay ka bilaabatay bulshada, iyadaa aasaasatay, heer kasta way soo gaadhay. Wixii Ilaahay noogu kabana waa noogu kabay, haddana way noogu kami doontaa. Howlgalka iyo heegankayagina halkii buu ka socdaa. Haddii aan wax noo taraysid oo wax wixii lagaaga baahan yahay oo ardayda iyo bulshada u baahan tahay ka baahi tir, laakiin iskuulkii oo socda, casharadii oo socda, waktiga iyo xaaladda maanta aad aragtid, aad la socotid, iskuulkii ha la laalaabo oo ha la raro kaama yeelayno, waanaan yeelayn. Bilaa shuruud la'aan, bilaa shuruud la'aan waanaan yeelayn. Bilaa shuruud la'aan inaan iskuulkayagii rarno ma yeelayno, ma yeelayno, mana qaadanayno, waana ka simannahay. Waxaana leeyahay waalidiinta iyo ardayda, sidaynu hore isugu duubnaan jirnay aan isugu duubnaano, waxayna ka xumaanayaa ma jiraan. Iskuulka innagaa ka wasiiro ah, innagaa ka dawlad ah, innagaa ka madax ah, waxayna ka xumaanayaa taa ma jiraan. Waa haddii aynu isku duubnaano, waa haddii aynu hal gacan noqonno, waxayna ka xumaanayaa ma jiraan. Assalaamu calaykum.
Ardayda iskuulka Najax ee dugsiga sare, gaar ahaan hablaha, ayaa iyagu caddeeyey inaynan ka mid noqon doonin iskuulka Faaracadde ee dugsiga sare, halka uu maamulaha iskuulka Macalin Maxamed uu isna sheegay inuusan ka mid noqon doonin ardaydiisu dugsiga sare ee Faaracadde iskuul.
Salaamaya dhammaan macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta isku timaada meesha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan iskuulkayga. Iskuulkayagu uma baahnaa in la furfuro, maxaa yeelay waa iskuul ay u dhammaystiran yihiin, maxaa yeelay waa iskuul tayo leh oo ay u dhammaystiran yihiin agabkiisa waxbarasho. Waanu soo dhaweynaynaa cid nagu darsanaysa wixii horumarina, laakiin ma baahna iskuulkayaga in la furfuro oo iskuul kale la dulgeeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta, dhammaan waalidka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Najax. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo warqadii xalay toole lasoo dhejiyay oo annagana nagu ahayd kadis, iyaguna aynan ka fiirsan arrinkaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo aad kooban. Qodobka koowaad, waxaan u sheegaynaa inay wasaaraddu cidno kala tashan arrinkaa. Qodobka labaad, arday sana dugsiyeedkiisa ku dhex jira in la dhaho wareeg, taasina waxay nagu tahay caqabad aad u weyn. Qodobka saddexaad, in go'aanka wasaaraddu uu yahay hal dhinac oo aan loo dhammayn. Qodobka afraad, inay wasaaraddu xaquuq ku xadgudubtay xuquuqda ardayda dugsiga Najax. Qodobka ugu dambeeya, waxaan ku boorinaynaa wasaaraddu inay arrinkaa ka fiirsato oo ay dib u eegto.
Awalan, salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, guddida iskuulka CEC da, waalidiinta sharafta leh, ardayda sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha war-saxaafadeedkan saaka aan ku qabannay dugsiga hoose dhexe sare ee Najax. Saad la socotaan, anigoo ku hadlaya afka maamulka dugsiga, afka guddiga CEC da, afka ardayda intaba, anigoo ku hadlaya.
Warbixintayadu saaka waxa weeyaan war-saxaafadeedku uu daaran yahay, sidaa odayaashii ka horreeyay ay sheegeen, arrinta lama filaanka ah ee nagaga soo baxday wasaaradda Puntland. Runtii khaladku waa dhacaa, bini aadan baa la yahay, ma odhanayno maxaa loo khaldamaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: kullu bni aadam khudaa wa khayru tawaabiina wa khayru khudaa'iina attawaabuun. Dadku bini aadankaah waa gafaa, laakiin gafka Ilaahay haddana wuxuu ka jideeyey in laga noqdo. Sidaa daraaddeed, siday odayaashii horeba ay sheegeen, hadday arrintaas maaragtay aan u aragnay annagu gefka, in markaas waxa weeyaan cidda ay ka soo baxday ama cidda marka loo eedaynayay inay markaas insha Allahu tacaala dee raaligelinteedii, sidaa odayaashuba ay sheegeen, inay ka bixiso. Maxaa yeelay marka laga hadlayo administration ama maamul, marka laga hadlayo wadiiqada uu maro waa la yaqaanaa. Annagu wasiirka dad isku saaxiiboon baanu ahayn, xumaani nagama dhexayn. Maalinkii ugu dambaysay haddeer asbuucii hore ayaa halka uu nagu maray, waxaanu ka wada hadalay, maxaan ku idhahdaa, horumarinta waxbarashada iyo in waxbarashada magaalada kor loo qaado, iskuul weliba madax bannaanidiisaas uu u madax bannaan yahay, shaqadiisana uu wato. Iskuulka kan dhowr iyo toban sannadood ayaa uu hadda uu furan yahay. Waxaa ka baxay markaasi sagaal dacfadood oo hore, dacfadii 10aad ayaa hadda ka baxaysa, oo waxa weeyaan intaasoo dafcadoodna ay jaamacada ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi hawl yaraa shuqulku, nin baa yidhi hawl yaraa hee shuqulku. Annagu arrintaasi arrin markaas waxa weeyaan lama filaana oo waxa weeyaan ayay nagu noqotay oo si kedisa markaas u dhacday. Sidaas daraaddeed waxaanu hadalkayaga leenahay dib ha loogu noqdo, ha laga fiirsado. Xaajadu meesha ay ka go'do iyo cidda ay ka go'do waa la yaqaanaa. Ciddaas ay xaajadu ka go'do cid aan ahayna waxba kama go'aan. Cid suuq joogta, dad suuq jooga iyo dad maxaan ku idhaahdaa kuturikuteenta meelaha laga shubo, iskuulku dee lagama xukumo. Iskuulku wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay guddi, wuxuu leeyahay waxa weeyaan macallimiin, intaas oo isku tiirsan ayuu ku socdaa. Intaa haddii talada lala wadaagi waayo, meesha ay ka dhacayso waa garanaysaan. Arrintaana meel dheer baa laga doonayaa, sida odayaashu ay u sheegeen. Waxaanu markaas mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku celinayaa in laga fiirsado siday odayaashiiba sheegeen, oo maxaan ku idhaahdaa khaladkaa dhacay la saxo insha Allahu tacaala. Waxaynu wada rajaynaynaa dhammaanteen khaladkaas in la saxo. Annaguna waxa weeyaan dee warkayaga iyo dareenkayaga ayaanu anagu muujinaynaa, dareenkayaga ayaanu muujinaynaa. Waxaa la yidhi haddii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddii lagu sheelo, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa, haddii lagu sheelo waa la is sheegaa. Annagaa joogna, annagaa wadna, annagaa waxa weeyaan howlwadeenna ka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay cid allaale iyo ciddii horumarka ka shaqaynaysa dugsiga Najax inuu magaalada ugu horreeyey horumarkeeda makhraanti ayaa laga yahay, makhraanti ayaa laga yahay. Cid kasta oo magaalada joogta, ama ardada wax ku baratay ha ahaato, ama maxaan ku yidhahdaa waalidiinta ha ahaato, ama cid kastoo magaalada joogta ha ahaato, waxbarashada ka socota inay waxbarasho tayale tahay oo waxa weeye aanu ku liibaanay oo magacaa loo bixiyey Najax uu noqday magac hirgalay oo aanu ku najaxnay ayaanu wasiirka u sheegaynaa. Wasiir, waa ku najaxnaye, waxa weeyaan hanaga bahalke, hanaga waalatay, hanaga weecinin insha Allahu tacaala. Intaasaanu adigana ku leenahay. Waxaan leenahay arrinkaas iyagaa waalidku ka hadlay, insha Allahu tacaala tixgelinteeda ayuu leeyahay. Si wanaagsan ayaanu markaa waalidku ay u hadleen, annana si wanaagsan ayaanu u hadlaynaa. Ma rabno inaannu hadalka meelahaanu jirin aanu ka doonno, cidna aanu markaas waxay aanu ku gafno, laakiin waxa weeyaan dowgayaga iyo waxa aanu gar u leenahay ayaanu waxa weeyaan sheeganaynaa. Dadkuna waa xor weeye, dadkuna waa xor weeye. Ummaddu maaragtay intii isku tashataaba dee taladooday meel ku martaa. Dadka reer Najax taladooday meel ku mareen, taladooda ayay la joogaan, taladooda ayay waxa weeyaan.
Markii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Soomaaliya ay soo dhex gasho sidii loo midayn lahaa iskuulaadka dugsiga sare ee Faaracadde ee Najax School ee magaalada Naceelbo. Hore ayaa qolyo dhalinyaro ah ay isugu dayeen inay iskuulaadkiis ay mideeyaan, balse uma suuragelin. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.